Waxaa maanta si nabada oo xasilooni ku dheehanta looga ciiday guud ahaanba deegaanada kala duwan ee gobolka Hawd. Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd subaxii hore ee saaka kala qayb galay tukashada salaadii Ciidalfitriga. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay culimaaudiin, mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen maayirka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac, maayirka degmada Gumburaha Banka Cabdi Haybe Cilmi iyo badhasaabka gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide. Waxayna dhammaantood mas-uuliyiintaasi bulshada ku dhaqan gobolka Hawd ay ugu hambaliyeeyeen munaasabadda Ciidalfitriga.
Ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير. Marka halkan waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogaanba. Waan leenahay كل عام وأنتم بخير.
Maanta oo maalin ciidah oo aan joogno degmadii Gumburaha, si fiican ayaa saaka loogu ciiday. Salaamaya dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Hawd.
Waxaan u hambalyaynayaa Ciid Alfidriga aynu ka soo gudubnay bishii Ramadaan ee khayrka badnayd dhammaan ummadaha muslimiinta ah meel kastay joogaan. Gaar ahaan waxaan u hambalyaynayaa ummadda reer Somaliland. Waxaan u sii hambalyaynayaa si gaara dhammaan shucuubta ku dhaqan gobolka Hawd. Waxaan idin leeyahay ku ciida caafimaad, bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Waxaynu ka soo gudubnay bil Ramadaan oo khayr badnayd baynu ka soo gudubnay. Waxaa salaan iyo ducaba idinka wadaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo idinku ducaynaya cibaadadii aad soo gudateen Ilaahay inuu idinka aqbalo, idinku hambalyaynaya maalinta ciidda ee aynu salaadda ciideed tukanayno.
Maxamed Jiciirow Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.